Fiidiyogan wuxuu ka hadlayaa gabadha Soomaaliyeed oo mu'minada ah, sabri jirtay, masaakiinta ah, dhaqanna rabtay, faasuqnimona aan u sii jeedin, ee adeecaysa ninkeeda iyo waalidkeeda, ee aad iyo aad maskiinta u ahayd. Go'aanka adag ay gaartay siduu u adag yahay inaad aragtaan ayuu ka sheekeynayaa fiidiyoga. Hooyada sabarka badan, go'aanka adag ay gaari doonto, kasoo laabashada aan lahayn. Waa hooyada sabarka badan, ma aha hooyada qaylin jirtay, hooyada kuleetiga ninka ka qabsan jirtay, hooyada adeeca badan oo sabarka badan ee Ilaahay baryayso mar walba inuu ninkeeda usoo hadiyeeyo, balse uu iska dhegatiri jiray. Ogow go'aanka ay gaartay. Dhammayso fiidiyoga anagoo wacan, idinkoo wanaagsanna waqtigaas ku keensino hooyada sabarka badan iyo fiidiyogeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa ka hadlaynay dumarka sida loo bahdilo. Ma ahan wax meeshan ku dhammaanayo, laakiin qof walba wuxuu kuu soo dhiibaa ra'yi, qof walba wuxuu asiga yahay ayuu ku dhahaa igaga soo hadal. Taas waa marka ibni aadinkiina waa isku wada cudur, ibni aadinkii waa isku wada dhib. Tan ninka ka safray waa isku cudur oo naag ka soo guursaday. Nin hal mar Muqdisho degay naag la'aan ma ah, balse hooyada Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhashay dhewaa dheeraa waa maqlee. Teeda kale, ninka hooyadiisii nool Ilaahay ha u xafido, markuu xaaska kusoo darayso horta cidna ma maqasho. Waxay ku leedahay wiilkayga waa kaa, wixii waa kuu diyaariy, gal gurigaaga. Wiilka kale ee Ilaahay hooyadii oofsadayna uu baxaa oo uu soo guursadaa, ehel iyo asxaab ayaa kasoo gudbiyo xogaha. Say noqotaba, wiil walba hooyadiisa Allaha u xafido, gabar walbana hooyadeeda Allaha u xafido. Laakiin tiisii daryeela ayaa tudadow daryeelo, adigooba taadii dayacay ee bahdil ku dayacay ee rafaad ku dayacay ee dhib ku dayacay. Dumarka Soomaaliyeed ma wada xuma, raggana ma wada xuma. Gabadha Soomaaliyeed ee mar walba mar walba hankeedii iyo oonkeedii iyo dhibaatadeeda kuu sheegatay ee aad ka gees martay, aad ka gees martay, aad ka gees martay, walaalow saama noo roona, saanaa noo roon, walaalow wax iska bedel, walaalow maku fahmooyi, walaalow sidee maxay kaa noqotay, ood birta ugu dhufato birta. Gabadha marka lagu sheegayo waa armal amba mutallaqad. Gabadha maxay mutallaqad ku noqonaya? Quursi. Gabadha waad quursiisay gabar. Marka waxaan ku hayaa asxaabta, gabar walboo nadiif ahoo degan, ogow maalin bay kacaysaa. Gabadha Soomaaliyeed hadday 7 cunug dhashay xataa, amba 10 ay dhashay, amba 6 ay dhashay, amba la aadaarayso, amba ay la dhibtoonayso, kow way ku fiirinee cunugii, kow way ku fiirinee cunuga labaad, way ku fiirinee cunuga saddexaad, way ku fiirinee sideedi le cunuga afaraad, cunuga shanaad. Haddana qurba hadday joogto, weliba albaabada gaalada iyada iska xijinayso, kuma tusayso. Ogow gabadha fiican waayaa gabadha xural ceynta oo gurigeedii fadhiso, aan gafkeedii weli dad gaarin. Qaabkeedaa kuu sheegaa. Waxaa tahay ku sabree, daneysta haddaa tahay ku sabree. Haddii nin bas keliya dadkiisii lee xiriirinayo oo gabadha dadkeediba aan xiriirinaynin haddaa tahay way ku fikiree. Hooyo walba, gabar walba oo adiga aad qabto waxay jeceshahay mar walbo hooyadeeda in loo salaamo, aabbaheeda in loo salaamo, walaalaheeda in loo salaamo. Waa haddii laga hela ragga Soomaaliyeed. Ma jirto. Waxaan hubaa rag Soomaali aad tiri walaalo waalidka xiriiri, xaaskii ilmihii baad qabtaa, amba waxay dhashay baad qabtaa, xaaj hooyada xiriiri oo ku leh nolosheena maxaad hooyadaa ugu xiraysaa? Akiid gabdhaha badanaa waa loo soo dhahay walaalahayga, mise beenaan ku darayaani? Maxaa la idiin soo dhahay? Noloshaada ha ku xirin hooyadaa. Ma ahan daruuri markaa hooyadaa xiriirina nolosheeda heer sare noqoto, saasaa la marooyaa. Hooyadaada inaa la xiriiri diintay ku jirtaa, walaalahaaga in la xiriiri diintay ku jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed ku nool qurbaha ilmay dhalaan 4, 5, 6, 7 yah. Ninka idinka dhalay warabul kacba imise walaalaha kula dhalatay ma oga.
Adiga inta la dhalatay waa taqaanaa, waayo waa wareysanaysaa, meeqa walaalaa kula dhasheen. Akiid gabadha way naxariis badan tahay, way dhahaysaa. Hadda waxaa idiin sheegaa, ninka ku qabo imise walaalaa kula dhalatay ma yaqaano. Adiga ninka aa qabto meeqa walaalaa la dhalatay waa kasee, imisaa dhimatay, imisaa nool, imisaa hadda ifka ku nool, imisaa guursatay, imisaan weli guursanin. Gabadha Soomaaliyeed la qabo way taqaanaa ninka reerihiisa intay ka kooban yihiin. Eedda aabayay leedahay, abti aabay, habaryar aabay, fulaan maxay kuu tahay, maxaa kuu nool, maxaa kuu dhintay. Waa gabadha Soomaaliyeed dhaqanka rabto. Wiilka Soomaaliyeed ina ayahaadaba ina ayahiisa hadduu ku dareynin, meesha maxaa yaalo? Waxba ma yaalo gabaryay. Teeda kale, gabadha Soomaali waxaa laga rabaa inuu ninka ee aroose adeeco. Ma jirto adeecitaan. Gabaraa Soomaaliyaa qaldan, gabar Soomaaliyaa qaldan, gabar Soomaaliyaa qaldan, gabar Soomaali say ku qaldanta? Adaaba ehelkeeda aqoonini, waa kasoo dulkacaysaa eheladeeda intay ka kooban yihiin mataqaanin. Teeda kale asxaabta, gabadhii oo gabar gaariyad ah ugu fiican dhibaatada ku dhacdaa kuu sheegaa. Gabadha sabartooyda ah, gabadha dhib walba haddii aad u geysato u sabrayso, gabadha haddii si walbo baahi waa loo sabri karaa, dhibaato waa loo sabri karaa, aflagaada waa loo sabri karaa, laakiin arxan la-aan cid u sabri karta ma laha. Hooyada Soomaaliyeed masaakiinta ah, raaliyada ah, waxa ku dhacooy waan aqaanaa asxaabta. Gabadh Soomaaliyeed oo raaliyad ah, reerkeeda oo dayaceynin, ninkeeda dayaceynin, wallaahi bilaahi sheeka maka haysato. Gabadha masaakiinta waayaa. Gabadha qaylisana dhaqanayba rabtaaba, gabadha masaakiintana xaq baaba laga galooyaabo, waxayba diidaysaaba bes yacni in ilmahaas ay iida haysato inay ka dayacmaan. Walaashay, noloshaada ilma a ku xirin. 100 cunug hadid haysatid, lama meel oo farihiis kasoo leeleefiyaa ugu farli badan. Ilmaha asigaba ma isku dhadhejino, adigana a isku dhadhejinin. Dheh Ilaaha amuurtooda haysta. Walaashay, dhiirinaan sameey, jawaabtaadi dhacso. Gabadha masaakiinadaa kuu hayaa, jawaabtaadi dhacso. Jawaabtaa waxaa ku dhacsanaysaa shalay haddaa maskiin ahayd, maskiin lagu tunto, lagu tunto, lagu tunto, la hadal, fadhiiso dheh, maxaanii bahdiloosaa dheh, ilmahaaga hooyadood ahayn way adeeci weyse, maxay igu adeeci weyse dheh. Indhahaaga iyo indhihiisaa isfiiriyaano. Haddiiba mar aa dhahdo soo fadhiisa sheekaankaa leh, oo sheekadii asiga afkaaga kasoo babaxsado oo istaaga, ninkaa danay xaaji kaama laalaak uu kugu ilmo badsanooya. Ha sugin intii mashiinta lagaa ebareeyo. Istaaga baayo, ilmahaaga korso, dhexda u dhuuqso, dheh Ilaahaa qabtiin. Rabbi subxaana qaadirka markasta aad dukanaysid gacanta u taag, dheh Ilaahow ilmaheyga adaa ammaankaaga dhigay. Kullimaa ilmahaaga Ilaahay ammaantiisa aa ka dhigtid, kullimaa ay ilmahaaga kuu badbaadayaan. Walaashayda, silaca ku noolaanin, silac ku nool 30 guursashaa dhaanto. Adiga oo raaliyada ahaan kaala hadlayaa, gabdhaha way kala yihiin, midna way qaylisaa oo xaqeeda way dhacsataa, midna raaliyo waaye, midna iyadoo loo arxamaayo aybaba rabinbo. Toone iyadoo macaanto bebiye ma iswiise maxaa kuu sameeyaa la dhahaayo eeba rabinbo. Dumarka waan kala bixina, too raaliyo waaye, too aamustooy waay. Aamustooyda go-aan hadday gaarto ma laga soo dabagali karo, bis waay. Tan aamusan horta waa iska gabadha aamusan, intii xad waa dacasaysaa, intii xad waa ku joogjoogsanay. Hal cisho hadday go-aankaa gaarto inay ku kasaysay, hadda ilmo badanay ku haysayaa, inay ku kasaysay xataa ma iska dhigayso. Waqasama billah, waayo gahar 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 gahar, weliba gaharkaas oo ah iidaa ku dhahayso i adeec aboo, i ixtiraam aboo, i qiimeey aboo, ilmahaas la wadano walaalkeyga, ilmaha markaa xagga geyno u dhoola cadeey. Maxaa ilmaha loo dhoola cadeynaya? Maxaa ilmaha saa la yeelaya? Maxaa ilmaha la iga dawadaa? Maxaa ilmaha le u jirtaa? Maxaa saa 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 ugu jirtaa? Ninka dhahaayo marka waxa waaye gabadhaa way baxee, laakiin ma kugu soo laabanayso abadan.
Adiga marka wiilka oo gabarta masaakiinta furayo, waxaad adduunyana ku joogaysaa welwel, aakhirana wixii kuu dambeeya Allah og. Adduunka dhan horta kor cuncun wax oo hadda uu mustaqbal ka dhigto ma helayo. Allah heblaayo dhanka sariirta, dhanka cuntada, dhanka ilmaheeda, inay yaa gurigeeda daaha haddii la dhaho, wax kasta haddii la dhaho, ma itabi jirin. Alla iyadoo intaas ku filneed haddana i adeec yaraan ka waayay. Alla aniga, alla aniga qaldaniya, allahna maxaa igu dhacay? Say iga noqotay shalaay. Ninkaasaa ujeedin shalaay warabulkacba gabadha masaakiinta ah ninkii furayow welwel iyo walbahaar ah ku seexataa. Gabadhiina way baxday, way isjafjaftay, nolol fiicanay gashay. Shalay markay indhahaagale ay dhehaysa ninkaa la-aantiisi ma noolaan kartid, maanta rabbigeeda subxaana qaadirkay mas-uuliyadda saaratay. Ilaahow waxay tiri ilmahayga adan kafiilkaaga dhigay. Markaasaad adiga soo rajoocaysaa, markaasaad qalad walbood leedahay abooga aad saxaysaa, markaasaa waxaad leedahay alla waan ka qoomameeyey xabiibti iga raali noqo. Markaasaa leedahay anigoo qaymahaagii arki waayey, qadirinta aad ii weydiin jirtay aan arki waayey ayaan hadda arkay, xabiibti iyo cafi. Markaasi ida waxba way ku cafin kartaa, alis guud way ku cafin kartaa, laakiin waxba dembi iyo qatil meesha ma dhicin, way ku cafin kartaa, laakiin daryeel dambe xaggeeda kuuma yaalo. Adigu waan ogahay gabadha markaad kusoo noqoto sidii shalay ha oola dhaqminaad leedahay, laakiin markay haye ay ku dhahdo ku aqbasho, jigjig meeshaa joogaa tahay. Gabadha masaakiinta marka ninka bahdilaayo saasaa kuu dambeyso. Adiga leel iyo wanahaar ma hurdaysid. Gabadhan ilmahaaga adeeci jirtay, aday ku adeeci jirtay, cuntadaaday adeeci jirtay, jiifkaagay adeeci jirtay, gabar intay gaariyad ku tahay kuu sameyn jirtay, way kaa dambeyn jirtay, bas waxay kaa rabtay daaheeda iidaa xiran jirtay, guryaheeda iidaa kawsan jirtay, iskafaalooyinkeeda iidaa.